Taabanin qof ku xumaysay ma jirto. By the way, si wacana u hadashay, qofka lama xaqiro. Si wacana u hadashay, si xilkas ah baad u hadashay, si reer magaalnimo ah oo odaytinimo ahna waa u hadashay. Hadda waxaa i dhehaysay, muxuu ahaa, dadka iga waaweyn inaan xurmeeyaan laygu soo baray, laakiin anaad waxaan markaa hadlaysa waxaan dareemaya inaa adiga weyn tahay. Marka intaas kaftanka markaan ka saarno, waxaa waaye adiga inaan wanaagsana ku arkaa. Waxaad ku jirtaa hablaha wanaagsan sida Hana iyo kuwa kaleeto oo dhan baad ku jirtaa. Yani waxaan ku arkaa qof fiican baan ku arkaa, maasha Allah. So problemka iyo hadalkan iyo dadkan aan faraha ku taagtaagayno adiga kuma jirtid, sida hadda Hanaba aysan ugu jirin. Gabdhaha fiicfiican madaxay noo saaran yihiin, magarad ha, madaxay noo saaran yihiin. Waa gabdho wanaagsan, waa gabdho sharaf leh, waa kanaa nama caynayaan, nama aflagaadeynayaan, waxba nagama sheegayaan, yacni naguma mashquulayaan. Haddaa xataa meel naga qaldan tahay wayna toosinayaanay, maaragtay, nama sii bahdilayaan. Kuwa kaleeta laakiin dhulkay ku jiidayaan. Sax wey, Abu Marwan, bidaartaad noo saaran tahay. Madaxaad noo saaran tahay, madaxa bidaarta lafteeda madax waaye. So yani waxaa jiro rag fara badan maanta dhibaatadii, yani xoogaa dabac waan dareemayaa, dadka inay gabdhuhu xoogaa qaarkood soo dabceen, laakiin kuwa dabaca xataa afka ka sheegayo waa still waa kuwii wanaagsanaa waaye. Gabdhihii, gabdhaha, dumarkii dumarka ahaa exactly. Hadda waxaa tiri hadday markaad hadlaysa hadallo wacan oo wanaagsan, waxaa tiri aniga waxaa laygu soo tarbiyadeeyey. Fiiri, waa inaan kala saarnaa tarbiyad iyo korriimo. Korriimadu waa jirkan, inaan dheeraaday, inaan gaabtay, butacaan ahay, caato aan ahay, faruuran ahay, isha la ahay, madaxa daqri iga yaallo. Waxaas waa korriimadii, micnaha ma fahmaysaa? Iyo sidaan u weynaanayo, u gaabnayo, waa jismiga waaye. Laakiin adigu waxaa ka hadashay waxyaabo aanan dadka kale aysan ka hadlin oo ah sida lagugu soo barbaariyay. Barbaarintu waa caqliga laga dhisaa ilmaha. So adiga marka waxaa lagugu soo barbaariyay oo lagu yiri qofka kaa weyn, xitaa hadduu kula egyahay, macalimiinta, dhaqaatiirta, macalinka dugsiga qur-aanka, wadaadada, yani xataa haddaad discussion rabto afka hala sii gelgeline, adoo xataa gar leh, waan is ogtahay inaad gar leedahay, hala murmina, iska daayo, ka tag. Intaas maxaa la dhowrayaa? Adiga dumarnimadaada, valuega ah, qiimaha aad leedahay, valuegaaga la dhowraya. So aniguna tiibaan insha Allah jeclahay inaan dhowro mar walba. So walaal, dagaalka adig kuma jirtid. So waxay ila tahay marka haddiiba aad waana rabtid inaad wax waanisid, ani waxaan ku dhihi lahaa dumarka kasoo bilow runtii, because iyagiibaa qalloocan, iyagiibaa dhibkan sameeyey, iyagiibaa godobtan galay. So iyagu inay fahmaan inay dhibkan sameeyeen, raaligelin ka bixiyaan, oo hadda maadaama 10% ay fiican tahay, bal 90-kan xun at least 50 kale, 50% ha ka soo baxdee, adi 60% camal ha fiicnaato, 40 ha xumaato, markaas okay waaye. Laakiin hadda waxaa badan oo ciidda ka batay intii xumayd, ciidda ka badan yihiin. Heer waxay gaareen xumaantoodii xataa inay qalalaaso iyo dagaal ka dhex kiciyaan laba dowladood oo ah Morocco iyo shacabkeedii iyo Soomaali iyo shacabkeedii. Wataan ku leeyahay dadkan waa warlord. So Amiira Qurux, inan qalbi wanaagsan baan ku arkaa. Micnaha programkayga kamana soo horjeedid, ma taageersani baa tiri, laakiin inaad taageertid bay ahayd, because waa ujeedaa dulmiga dhacaya. Dulmi oo dhanna wuxuu kasoo bilaabmaa kow qawaamadii oo layskala noqday. Ninku naagtu hadday ixtiraami weyso oo ay u ogolaan weyso qawaamnimadiisii, ay u ogolaan weyso inuu leader guriga ka yahay, dee diyaaradda markay duulayso, haddii kabtanka iyo kabtanka assistantkiisa hadday isku qabsadaan, war intaan u leexanaynaa, no, intaan u leexanaynaa, maxaa dhacaya? Diyaaradda dhulkii kusoo dhace, waa burburaysaa. So guurkuna waa sidoo kale, ninkuna waa kabtankii.
Hooyada ama naagta uu qabana waa kabtankii assistantkeedii. So hadday tiraahdo adigu xaggaan u leexanaynaa, guriga reerka waa burburaya, way dhacaysaa diyaaradda, way dhacaysaa, ama doonta hadday doon tahayna waa degaysaa. So please, waad fiican tahay, waan kugu raacsanahay wax in badan oo aad sheegtay, maaha dhammaantood, laakiin in badan oo aad sheegtay waan kugu raacsanahay, laakiin kasoo bilow dhinaca dumarka. Aad baadna u mahadsan tahay. Dad kalaan soo qabanaya. Inaan wanaagsanan ku arkaa. Waxaad ku jirtaa hablaha wanaagsan sida Hana iyo kuwa kaleeto oo dhan baad ku jirtaa. Yani waxaan ku arkaa qof fiican baan ku arkaa, maasha Allah. So problemka iyo hadalkan iyo dadkan aan faraha ku taagtaagayno adiga kuma jirtid, sida hadda Hanaba aysan ugu jirin. Gabdhaha fiicfiican madaxay noo saaran yihiin, magarad ha, madaxay noo saaran yihiin. Waa gabdho wanaagsan, waa gabdho sharaf leh, waa kanaa nama caynayaan, nama aflagaadeynayaan, waxba nagama sheegayaan, yacni naguma mashquulayaan. Haddaa xataa meel naga qaldan tahay wayna toosinayaanay, maaragtay, nama sii bahdilayaan. Kuwa kaleeta laakiin dhulkay ku jiidayaan. Sax weye, Abu Marwan, bidaartaad noo saaran tahay. Madaxaad noo saaran tahay, madaxa bidaarta lafteeda madax waaye. So yani waxaa jiro rag fara badan maanta dhibaatadii, yani xoogaa dabac waan dareemayaa dadka inay gabdhuhu xoogaa qaarkood soo dabceen, laakiin kuwa dabaca xataa afka ka sheegayo waa still waa kuwii wanaagsanaa waaye. Gabdhihii gabdhaha dumarkii dumarka ahaa exactly. Hadda waxaa tiri hadday markaad hadlaysa hadallo wacan oo wanaagsan, waxaa tiri aniga waxaa laygu soo tarbiyadeeyey. Fiiri, waa inaan kala saarnaa tarbiyad iyo korriimo. Korriimadu waa jirkan, inaan dheeraaday, inaan gaabtay, butac aan ahay, caato aan ahay, faruuran ahay, isha la ahay, madaxa daqri iga yaallo. Waxaas waa korriimadii, micnaha ma fahmaysaa? Iyo sidaan u weynaanayo, u gaabnayo, waa jismiga waaye. Laakiin adigu waxaa ka hadashay waxyaabo aanan dadka kale aysan ka hadlin oo ah sida lagugu soo barbaariyay. Barbaarintu waa caqliga laga dhisaa ilmaha. So adiga marka waxaa lagugu soo barbaariyay oo lagu yiri qofka kaa weyn, xitaa hadduu kula egyahay, macalimiinta, dhaqaatiirta, macalinka dugsiga qur-aanka, wadaadada, yani xataa haddaad discussion rabto afka hala sii gelgeline, adoo xataa gar leh, waana is ogtahay inaad gar leedahay, hala murmina, iska daayo, ka tag. Intaas maxaa la dhowrayaa? Adiga dumarnimadaada, valuega ah, qiimaha aad leedahay, valuegaaga la dhowraya. So aniguna tiibaan insha Allah jeclahay inaan dhowro mar walba. So walaal, dagaalka adig kuma jirtid. So waxay ila tahay marka haddiiba aad waana rabtid inaad wax waanisid, ani waxaan ku dhihi lahaa dumarka kasoo bilow runtii, because iyagiibaa qalloocan, iyagiibaa dhibkan sameeyey, iyagiibaa godobtan galay. So iyagu inay fahmaan inay dhibkan sameeyeen, raaligelin ka bixiyaan, oo hadda maadaama 10% ay fiican tahay, bal 90-kan xun at least 50 kale, 50% ha ka soo baxdee, adi 60% camal ha fiicnaato, 40 ha xumaato, markaas okay waaye. Laakiin hadda waxaa badanoo ciidda ka batay intii xumayd, ciidda ka badan yihiin. Heer waxay gaareen xumaantoodii xataa inay qalalaaso iyo dagaal ka dhex kiciyaan laba dowladood oo ah Marocco iyo shacabkeedii iyo Soomaali iyo shacabkeedii. Wataan ku leeyahay dadkan waa warlord. So Amiira Qurux, inan qalbi wanaagsan baan ku arkaa. Micnaha programkayga kamana soo horjeedid, ma taageersani baa tiri, laakiin inaad taageertid bay ahayd, because waa ujeedaa dulmiga dhacaya. Dulmi oo dhanna wuxuu kasoo bilaabmaa kow qawaamadii oo layskala noqday. Ninku naagtu hadday ixtiraami weyso oo ay u ogolaan weyso qawaamnimadiisii, ay u ogolaan weyso inuu leader guriga ka yahay, dee diyaaradda markay duulayso, haddii kabtanka iyo kabtanka assistantkiisa hadday isku qabsadaan, war intaan u leexanaynaa, no, intaan u leexanaynaa, maxaa dhacay? Diyaaradda dhulkii kusoo dhace, waa burburaysaa. So guurkuna waa sidoo kale. Ninkuna waa kabtankii, hooyada ama naagta uu qabana waa kabtankii assistantkeedii.